Garadka iyo uqaasha kasoo jeeda magaalada Boorame ayaa madaxweynaha Somaliland waxa ay ku taageereen go-aankii uu ku kala qaaday labadii doorasho ee saarnaa ee wakiilada iyo madaxtooyada. Siduu warkaan nagu soo diray wariyaheena Jaamac Xuseen Jaamac.
Markii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu kala qaaday labada doorasho ee golaha wakiilada iyo madaxtooyada Somaliland, ayaa haddaba waxaa taageeray kala qaaditaanka labada doorasho qaar ka tirsan odayada dhaqanka ee gobolkani Awdal, iyagoo islamar ahaantaasina ku bogaadiyey go-aankaasi uu qaatay madaxweyne Axmed Silaanyo. Waa kuwan haddaba iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Iyadoo labada doorasho golaha baarlamaanka iyo ta madaxtooyada la kala qaaday, lana tixgeliyey cabashooyinkii ka soo yeedhayey gobolada ee runtii ay dadku waxa weeye saamiga xagga ay kaga hadlayeen baarlamaanka ay ku leeyihiin ee wax badan soo socday ee soo jiitamayey, tixgelinta uu tixgeli.
Maadaama saami la tirsanayo oy dad wax tirsanayaan oy waxba maqan leeyihiin, waa la furayaa baarlamankii oo sidaa maanta uu yahay laguma gali karo, buu yidhi. Marka kelmadda aad baan u soo dhaweynay.
Madaxweynaha waan uga mahad celinayaa sida qiimaha badan ee uu u qadariyey ama uu u fulinayo ama uu u doorbidayo inuu fuliyo tabashadii cilmiyeysneed ee reer Awdal. Waana soo dhaweynaynaa, in kasta oo mar kale aan ku celiyay damac badan nagaga jiray, iyadoo sidaasi ah, maadaama la dhammaystirayo tabashadii ay hoggaankayagu geeyeen darteed, waanu ku qanacsannahay, waananu soo dhaweynaynaa.
Calayhi wasalam. Shirka jaraa'id waxaan ku hambalyaynaynaa kuna taageersannahay madaxweynuhu doorashadu labada u kala qaaday oo ta baarlamaankana dib u dhigay, ta madaxtooyadana uu soo horreysiiyey. Taas baan ku taageeraynaa. Keliya hati waxaan leenahay iyayna noqonin guddi baa loo saarayaa iyo waa la soo xalilayaa shanta sannadood dambar iyayna ku dhammaani.
Annagu waxaan ugu mahadnaqaynaa joojintaa uu hakiyey ee ilaa ha laga fiirsado dadkaas way dulman yihiin baanu madaxweynaha maanta ku garab taageernay, ku garab taagannahay oo aanu ku taageeraynaa.
Doorasho golaha wakiilada lama qabanayo, horta taa waan ku hambalyeynanaa, laakiin madaxtooyada waan soo horreysiinayaa buuri. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaanaan leenahay kolka ay taasi dhacdo in loo dhegaguglaado sidii golaha wakiiladana qaybtooda saamigaasi u dhammaan lahaa.
Codka ka soo yeeray madaxweynaha, go-aanka uu soo jeediye ku kala saaray golaha wakiilada iyo madaxtooyada, uu soo horreysiiyey ta madaxtooyada, ta kalena shardiga uu ku xidhay ay tahay ilaa saami qaybsiga gobolka Awdal iyo Sanaag iyo Sool ay helayaan qaybtooda intii ka horeysa inaanan la qabanin au sheegay. Taasaan ku hambalyanayna kuna berber taagannahay.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.